Cayda, Dhulbaanta cayda, Warsangeli cayda, cid kasta is yidhaahdaan. Bal hadda dagaalkan socda ee la arko le Dhulbahante degaan Deni maamulo intay ka soo saareen calankama taagin.
Waar.
Libaax afkiis bay kala soo baxeen oo Hargeysa intay ka soo dhex saareen ayay halkaa calan kaga taagtay.
Si fiican.
Waxay hoosta ka xariiqeen si tolnimo leh in laga wada tashado, wax loo wada qaybsado iyo maamul laysla ogol yahay laga dhiso. Shariif iyo shiikh iyo isim iyo siyaasi waa laysla wada qaatay.
Si fiican.
Kaliya waxaa la rabay in laga shiro raggan Garowe ilaa iyo intaa dee iyagu Garowe joogay iyo de maamulka cusuba imanaya in ama uu noqdo nin kasta oo dee Puntland iyo SSC yihi meesha uu kursi ka helo inuu ka fuuli karo iyo inuu ninku deegaan ahaan u noqdo oo de wixii deegaankan ahaa wixii hadda ka dambeeya aynay deegaankan kursi ka fuulin.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu jadayn lahaa in ama Majarteenna xagganna wax ka noqdo, Dhulbahanta xaggaa wax ka noqon karo. Waxa ummadda u dhexeeya waxa lagu waday inay noqdaan xadka labada maamul, booliska iyo dowladnimada slogankeeda, laakiin ciidan iyo talo iyo iskaashiba de ummad walaalo wada dhalashay oo dhinaca isku haysa in la wada ahaado.
Si fiican.
Wuxuu waxaasoo dhan u carqaladaynayaa 2026 oo qof kasta oo miisaan saara ay noqonayso.
Ah, ninka waa ka go'ay, waa ka go'ay ninka, sorry. Okay, yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Xamse waa nimankan waxay la xanaaqsan yihiin waxaa weeyaba Xamse iyo Dhulbahante labadooduba qof Soomaali oo kale lama hadli karaan. Annaga waa inayna dhegeystaan oo ayagu wakiil bay noo yihiin. War annagu taas aqli uma arka anugu, mana wax soconayana ma aha. War niyahu siyaasadda Soomaaliya nin walba meeshu ka gelahayuu ka galahayaa, daaroodnimaduna wixii inoo dhexeeya ha noqdo. Anu fikirkaasaan aaminsanahay. Wiilkan adeerkay hadlahayo fikirkiisa anu fikir ka duwan baan qabaa. Ma jirtaan, cuqaal buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, dantoodana waa ilaashadaan. Dantooda markay tahayna qofka waa la iska qabtaa. Deni waa shaksi keliya. Daarood oo dhan ninka shalcaaya, garaadada Daarood iyo sandarada Daarood caayahaya, waxaad ogeed ku hadlayeen ee aftiga baa garaca lahaa Garow inay saaka keenaan. Adeer waa joogeen, ma jirteen. Deni keligiina ma aha kuwii soo dhaweynayana tan uma madoobeyn. Anugu fikirka waan kaga duwanahay in adeerkay, laakiin fikirkiisa waa ku ixtiraamaya. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Cidaan soo qabta ma jirtaa oo isoo qaba leh? Ama farta soo taaga ama soo qabo, qoraal ku soo dheh, anaa ku soo qabanaya haddaad doodi kartid ama aad fikir nagu beerinaysid. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Daawud Faarax Jaamac, Daawud Faarax Jaamac aan soo qabanaya. Daawud oo kamaradu way kaa xidhan tahay, kamarada iga socoto, kamaradu way kaa xidhan tahay. Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir oo qabso. Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir. Jaamac. Okay, Jaamac Ismaaciil, Jaamac, Jaamac oo qabso. Jaamac Ismaaciil, Jaamac Ismaaciil. Jaamac Ismaaciil. Okay, Rabiile, Rabiilaan soo qabanaya. Rabiile Huruuse, Rabiilow qabso, Rabiile. Rabiilena waa kaa go'ay. Shiine Cabdi, Shiine Cabdi, Shiinow qabso hadda, Shiinow, Shiine Cabdi, Shiine Cabdi, Shiine Cabdi. Nio dadkii soo qaba intay yidhahdaan maxay u dhuumanayaan? Bishaare Khaliif Yesu, bishaaradan soo qabta, gabadhan aan soo qabanayso. Bishaare Khaliif qabso, Bishaaro, Bishaare Khaliif, Bishaare Khaliif, Bishaare Khaliif qabso. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inaad ersaa tahay ma SC mise waa Puntland?
Labadaba midna ma ihi, daaroodkaas Ilaahay baa ah.
Haye, daaroodka waa mareexaan.com, haye.
Maya, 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 lan kasaa ahaane.
Maasha Allah, sii daa inaadeer, sii daa, dadkii qumanaa baa tahay, haye.
Waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Laba eray baan halkaan ka leeyahay.
Haye.
Anigu waxaan ahaa dadka ilaa 2007-dii markii nimankii, maxaan ku dhahaa, to iyo Doordabacayuuq iyo, maxaan ku dhahaa, to wixii kaleeto hadda maanta ta kala shaqaynaya in la dhibaateeyo dowladda SSC, in ay nimankaasi ay isku tashadaan oy midoobaan, dadkii taageeraya naf iyo maal iyo hadal iyo hooba ku taageerayay baan ahaa, oo xataa dadka dhan waxay ii qabeen anigu inaan ree SSC ahay, ma fahamta?
Si fiican.
Inta itaqaan ma ahane.
Si fiican.
Sababtana waxaan ogaa say muhiim u tahay inay labadaas geesaha ka xigo, Hargeysiya Garoowe, labadaba midna aysan hoos tegin, ay muhiim u tahay saddexdaas gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii aysan ka bixinin, maxaan ku dhahaa, isku haysigoodana, aysan dadkaasi aysan nabadna helayn, nololna helayn, horumarna helayn, tekada aysan helayn, jidad aysan helayn, nolosha ay ka dhacayaan.
Si fiican. Si fiican.
Soomaalina aysan waxba ka dhex noqonayn.
Si fiican.
Anigoo intaan ka yar baan ogaa oo intaan ka siyaasad yar.
Si fiican.
Maantana warkeedaba daa.
Si fiican.
Intii dhimatay iyo intii dhimanaysay, inkastoo dee ay idhibaysay oo duqaynta ay dhibaysay oo barakicii uu idhibayey oo dhibaatadii loo geysanayay dadkaas uu idhibaysay oo xasuuqii idhibayey, haddana wallaahi been kuuma sheegaye eh, waan faraxsanaayoo waxaan ka farxad badnaa markay nabadda ahayd oo maalinba nin lagu dilayey ay go'doonsanaayeen oo labada dhinacba balaaya ka degtay oo la caburiyey dadkaas, ayagiyo dadkaas reer Sanaagba ilaa iyo hadda laga afduubanayo magaaladii Laasqoray. Waad ogeyd maalin dhaweyto in laga afduubtay niman doomo wato oo lagu jirdilay. Tabtaasay ahaan jireen, saasaa loo jirdili jiray. Kuwaana ciidan kama joogi jirin, kuwaasna dhulkay haysan jireen, kuwaana Qaramada Midoobay iyo hay-adaha wax allaale iyo waxay haystaan iyo wax allaale iyo wixii baa, maxaan ku dhahaa, lagu qaadan jiray. Xamarna siyaasadda, maxaan ku dhahaa, looga qaybgeli jiray.
Si fiican.
Dhibaatadaasaa dadka lagu hayay waxaaba laga dhigta khayraad caadi ah.
Si fiican.
Marka sida maantayto laba waxyaaloodba waa ka hadlayaayo, ninkii Canda Madow la yidhaahdo.
Si fiican.
Ninkii Canda Madow la yidhaahdo iyo doorka ah oo maanta yimid meesha la yidhaahdo magaceeda Garowe, inuu yimaado aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay.
Si fiican. Si fiican.
Wallaahi been kuuma sheegayo.
Si fiican.
Mar allaala iyo markaan arkay farxad baan kala badbata.
Si fiican.
Waxaan farxadda u kala badbatay garaadada iyo dadka intooda badan reer SSC.
Si fiican.
Jifay rabaan ha ahaadaan.
Si fiican.
Reer SSC markaan ku leeyahay Dhulbahanto keliya mee, SSC waxay u taagan tahay waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Sax.
Waxa weeye wax kastoo lagu sameeyo, ayagoo og balaayada loo maleegayo, ayagoo og balaayada iyo dhibaatada uu ka maleegayo meeshaan la yidhaahdo asaga iyo gruubkiisa odagaan, maxaan ku dhahaa, Dani Dibiro bay afka ku qabanayeen.
Si fiican.
Oo ku dhahayeen maya, iska daa, waa iska soo fiicnaanaya, waa saan, wuxuu ka xanaaqsan yahay xaggan, maxaan ku dhahaa, siyaasadda bahalkiibuu ka xanaaqsan yahay. War siyaasadda hadduu ka xanaaqsan yahay ma idin dilaya?
Siyaasad iyo dil kala laba waaye. War ma dad buu ku shirqoolayaa Laascaano? War macadowgiinu intuu soo hogaamiyuu Laascaano keenayaa leeyahay dadka ku dila? War ma dispute area iyo maxaa ku dhaha dhul la iska haysto idin diyaarinaya? War magaalooyinkiina in la qabsado cadow kusoo duulu uu diyaarinayo? War maxaa damacsantiin? Maya, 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 waxaas ma jiraan, saad mooday ma aha. Maanta marka xataa garaadadii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa maalin dhaweyta dhagaysanayo, Dani wuu hambalyaynayaa, suga reer SSC u dhahaya, ma fahamtay? Oo London jooga.
Si fiican.
Asaga iyo Madoobe waa idin hambalyaynayaa, suga asagoo dhahaya.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka maanta inay intaasoo dhan waagu ku caddaado oy dhinac isku raacaan, awalba waa israacsanaayeen xagga inay maamul noqdaan, maamulkii way noqdeen, geesahay ka taagan yihiin hiil iyo hooba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiinse inay isdhigan oo aysan, maxaan ku dhahay, Deni aysan ka dhigan ehel iyo, maxaan ku dhahay, nin ay asxaan u wada, labaduba reer Laas Qoray iyo reer Ceeragaabo iyo reer Laascaanood iyo reer Buhoodlaba maanta bannaankay usoo timid inuusan cidna futo ka dadanayn. Garaad baa tiriye. Ma ninka boqorkiisii Boqor Burhaan ninka bannaanka dhigay miyaa cid asxaan u samaynaya? Lama hadlo, mana salaamo. Ma Garaad Jaamac Garaad Cali baa asxaan ka sugaya?
Maya.
Marka inay is arkaan asaga iyo garaadada iyo cuqaasha iyo intii ka daba nahnahlayd, aad baan ugu faraxsana.
Meel fiican bay maraysaa.
Meel fiican bay taallaa. Ilaahayna fiiri, waxaad shar moodaysid oo khayr kuu ah baa jira, waxaad shar moodaysid oo khayr kuu ah baa jira.
Si fiican.
Asagu wuxuu islahaa aad hagardaamaysid SSC oo aad tiraahdid, maxaan ku dhahaaye, maxaabiista anaa haya, 15 la siiyey oo la yiri maadaama dhowr iyo toban nin la idinka hayo, maxaan ku dhahaaye, u haysta oo kula gorgortama oo ay laba saraakiil tahay.
Si fiican.
Ay lagu yiri, maxaan ku dhahaa, nimankiibay maxaan ku dhahaa ku shaqo tageen. Ma fahmaysaa? Maxay Xamse u keeneen? Sababay Xamse u keen oo Xamse haddaysa keenin maaday ku keeni lahayn? Xamse soo ra'iisul wasaarihii waddanka ma ah? Maxaad u qaban karnaa adigu? Nimankan maamul goboleed bay rabaan adoo kale ah. Maqalin iyo warqad baad u haysaa?
Masayr buu la fadhiyaa meesha.
Waxaada qaban karin bay u qabanayaan, dispute area ka saarayaan, waana ka saareen. Maantayto arkiifyaha Soomaaliya waxaa u rajiis garaysan saddexdaas gobol, Basool iyo Sanaag, Laascaanaa laga xukumaa. Ama joog ama ha joogin. Sida Burtinle meeshaan la yidhaahdo Goldogob iyo ilaahay kuuma darnaade ee Garacad maahane ee Jiriiban, Deni oo canshuurta ka qaadoo xukuma ay ugu rajiis garaysan tahay nimankaan la yidhaahdo Galmudug, bay SSC na ayagoon xukumin ugu rajiis garaysan tahay, siday shalaba ay, maxaan ku dhahayto, Puntland oon xukumin bajetka adduunka ugu qaadanaysay bay maantana ugu qaadanaysaa. Cid ka celin kartana ma jirto. Haddaysa Xamse keeninna ma heli lahayn.
Waa run. Xamse maya, dowladdii Soomaaliya ka mid yihiin, dowladda Soomaaliya iyo calankeeda bay
Anigu Xamse ma taageersanayn, dadka kasoo horjeedaan kamid ahaa asaga iyo Xasan Shiikhba bagrundo of. Anigu waxaan ahaa gruubkii Nabad iyo Nolol, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Gruubka ku kacsan baan ahaa. Saasay tahayna maalintaasaan anigu waan taageeray, ilaa iyo hadda waan taageersanahay inta uu ku taagan yahay.
Anuu Nabad iyo Nolol ma ahayn, laakiin Xamsena waan ka soo horjeeday marka hore, laakiin SSC markuu uu sidaa yeelay waan taageeray.
Waa taageeray, ilaa iyo haddana waa taageersana, ilaa iyo haddana waa taageersana. Intuu dariiqa xaqaa ku taagan yahay na waa taageeraya, oo nimankaas, maxaan ku dhahay, yamyam iyo qadaadweyntu ay ku goobatay 30-ka sano intuu taageerayo, welibana si fiican waa inuu u dhammaystiraa, waa inuu, maxaan ku dhahaye, nimankaan la yidhaahdo Samaroon iyo Warsangeli ayagaa dowladdii haystee iyo Dhulbahante, waa inuu bajad geliyaa siduu iskugu xiri lahaa, loogu dooran lahaa xildhibaanadooda Laascaanood. Dee uu ku gorgortamaa see weeye. Nin ha iska dhigo.
Waa sidaa weeye. Inaadeer waxaad samaysaa, meel fiican baad dhigtay.
Aad baan kuu salaamayaa inaadeer.
Qof wax badan og baa tahay. Qoraal iisoo qor. Adoo kale warar badan baa kugu xidhanay, waa aan wada xidhiidh.
Waa kuu soo qoraya inaadeer. Annagu haddaan leelkasanahayna weliga iyo annaga cidnooma hiilin noloshayada, inaan annagu cid u hiilina maahane.
Waa arrimaha.
Annagaa isdifaacna, canshuurtayadaa nalaga qaadaa, Garow waa la geeyaa, bangiga Garow waa lagu shubaa. Nimanka noo joogana waa horgallada jooga oo kaleeto Hargeysa oo Dhulbahante oo laga haysta magaalooyinkoodii oo lagu laayo, canshuurta ka qaadi jiray Laascaano.
Waa run.
Tabtaasaan nahay annagu. Maalintaan ka bixi doonana Allaa og, laakiin waa isdifaacaynaa annagu iyo dhulkayaga lama qabsan karo.
Maya, tolnimo la'aan badan baa laydinku sameeyey, tolnimo la'aan badan.
Weligeenba Maanaan helin weligeenba tol, maanaan helin tol noo soo gurmadana maanaan helin.
Taa waan qiraya. Laakiin dad isku kalsoon baa tihiin.
Haddana sugi mayno. Haa, waa isku kalsoona annagu, waa isdifaacayna, dhulkayaga lama qabsanayo insha Allah, waana ka bixi doonaa horgallada. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waana kuu soo qorayaa madaaland, waa kuu soo qorayaa walaalkay message.
Haye, haye, salaamu calaykum. Okay, Cali Garhweyne waa soo celiyey, waa soo codsatay mar labaad, waa go'ay. Maya, khadkii waa ka xumaaday. War aad baan idin salaamahayaa dhammaantiin, waan idin salaamahayaa. Halkaas inoo joogayso haddii Alla idmo. Masayrkaa la iska daayo, masayrka dadkii masayrahayo adeero, masayrka ha nugu dilina. Haweenkan kada waa maxay? Waxan kada annagu mase haween baan ku ogeyn lala guursaday. Masayrkan kada un yaaca haye ee ilaa iyo baktigii Daaro dhashay socda. Waxaan muxuu ahaa aan dhammaanayna adeerayaalo? War naftii baa na haysa yaakha, waana soo koray baalku, ya waana soo karay. Ya in la wada tashado waa ogolahay, in lagala tashadana waa ogolahay. Waxa firfir ka kacaya ninkan baa la yaabana eed mooda geeliisi in la dhacay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaa nafaan kugu aqoon kugu oolin lama qabto. War waa idin salaamaya, salaam baan idin tagay, waa idin salaamaya reer Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa laga soo bilaabo Laas Qoray. War waa idin salaamaya. Boodhka iska afuufa idinkaa dadka ugu Daarood ugu rag fiicnaan jiray, Dhulbaantiya Warsangeli. Boodhka iska afuufa, baasha dekada noo fura. 11 gobol oo 12 milyan ku nooshahay baanu rabnaa inaan albaabka idiin soo saaro. Iidoorna cuuna qabateen, Majeerteena cuuna qabateen. Anugu waxaan la kala reebaya ma aqaano, doqon ogaadeenaan ahay, ma kala reeba reeraha, ma kala reebo, wowey baan ahay anugu. Majeerteen dembiga iyo darrada waa wada wataan adeer macaane, anugu sheekada iguma socoto. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, asalaamu calaykum.